Muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmada Saylac ee gobolka Salal dib u dhiska wadooyin uu saameeyey roobab xooggan oo dhowaan ka da'ay xeebaha galbeed ee Somaliland, gaar ahaan degmada Saylac ee gobolka Salal. Maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac oo maanta kormeer indha-indhayna ku tegey deegaanka Cashuura ee degmada Saylac ayaa ka warbixiyey daayactirka iyo dib u dhiska ay u baahan yihiin wadooyinka soo gala magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, sida waddada u dhaxaysa Toqoshi iyo magaalada Saylac oo dhib ku haysa gaadiidka sida badeecadaha kala duwan ee cashuurta ka goosta kastamka magaalada Saylac.
Saylac iyo Toqoshi oo Ramadaanta cirarkii da'ay la kowsatay ilaa oo xidhnayd muddada degmadii heer gobolba waan ku dhannahay meeshan caawa. Waxaana ka shaqaynaynay 15-kii cisho ugu dambaysayba. Sidaad arkaysaan, waa dhulkii saddex meeloo caynkan ee dhagaxa intaad arkaysaan baa lagu guriyo laga soo qaadiya buraha. Waxay sahashay intaa inay baabuurtii shalay ka soo galaan waaweynadii kastamka timiday. Alxamdulilah, intaaba waa gargaar. Degmadani Saylac halkanuun maaha, kolley waxay u baahan tahay gurmad qaran oo labadan tuulo aan sheegay ilaa shan tuulo oo dhan iyaguba waxay u baahan tahay guddi farsamo aqoon u leh, waxaan daraasad samaysa oo dowladdu noo soo dirto nala aragta dhibta, bal si looga babaansado. Waayo waa yeeloo igu noqo Toqoshi, Lowya Cadde, Saylac, Aasha Caddo, Ceelgaal iyo Laagta Marada, intayba waa khatarta badan ee banka saaran bay ka mid yihiin. Inta u sii darina waa Lowya Cadde iyo Saylac iyo Toqoshi. Halkaan dugna waa Toqoshi.
Kolley iyadoo abaardad iyo abaar duunyaba ay jirtay, marka hore tii duunyada Ilaahay baa naga soo jebiyey oo waa kaa roobku da'ay. Haddanase laakiin dee nimcadda nusqaanteyda waa waddadii lanoo soo marayey, waa taas way go'an tahay. Ilaahay mahadii, dee 15-kii Ramadaanta, 15-kii dambaba waxaan ka shaqaynaynay waa dhagaxaa meesha laga soo gurayana ay 27 kiilo jirto ama 25 kilomitir. Kolley gaadiidka aan wadnana ee aan leenahayna hal ama laba gaadiid ayaan leenahay, kuwaasna waxba ma tarayaan, waayo waddadii ma roono oo way go'day intii kaabaday ay lahayd. Magaaladii Saylac oo kale waata baddii kolla daadku qaadayo, iyadana kolley wixii taalka iyagaa waan qabannay. Toqoshi oo kale maanta sahan baan nahay inaan tegno oo aan iyadana soo marno oo aan waddada handaadka sidii aan uga qaban lahayn ee aan uga xeeri lahayn han iyadana aan eegeegayno. Kolleyto dee waxa ahaa ay haysatana waa dowladda hoose. Dowladda hoosena wayna aad iyo aad bay nooga itaaroon tahay maanta xaqiiqda marka la eego. Intaba dee nimcadaasi kolley Ilaahay khayrkeeda hana siiye. Inta aan ka cabanaynaa kolley waa intaas. Wixii taalka iyagaana dee waan wadnaa, cid baa soo socotay iyo cid baa iman doontiyo waxaa midna kolley waajibkayaga waan gudanaynaa odhan mayno.
Kolley Ramadaan waa iska gebagabo, ciid wanaagsan ubaa leenahay. Ciiddii baa nagu soo dhow, waxaa lagu jiraa shantii cisho ugu dambaysay Ramadaanta. Wakhtigu maanta waa iska hadh oo cadceedi ma jirto, laakiin muddo hore oo cadceeddu ay jirtay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, injineerka iyo ragga dowladda hooseba runtii rafaad dhagxaanta intaa laga leeda arkaysaan meeshii laga keenayey iyo sidii loo dhigayba gacan iyo cagafba hadday noqotaba runtii ay ku rafaadeen. 15 cisho bay ku rafanayeen. Dee hadalna hadal yaroo koobanoo hadda aan halkan ka sheegnaana u malayn maayo in lagu soo koobi karo dhibta taala gobolkan Salal. Kuma koobno uun Saylac iyo eriyadan, laakiin laga soo bilaabo Lowya Caddo ilaa laga soo galaya xuduudda Boorame, magaalada adigoo xuduudda Boon, dhibta saasay u taalaa. Roobabka dooxyadu ay isku daba yaalaan. Muddana dadku waxay niyadda ku dhisanayeen waddaa la samaynayaa, waddadii baa la helayaa. Tan aad dadka usii seexisay ee maanta dhayalsiga ee dhibtan keenay waa waddadaa baa la dhayalsaday oo layidhi waddadii wiiganay bishanay soo maraysaa, bisha dambey soo maraysaa. Marka kolley wax badan baa laga hadlay waddadan iyadoo ciid lagu jiro oo dadkii safaradooda ciidda ahaa. Dee maxaaba ciid iyo wax laga sheegay daldaruurigii oo Ramadaan lagu jiraa magaalooyinka u kala socon waayeen. Soomaalida waxay tidhahdaa hadal badan haama lagama buuxiyo, dee nin fadhigaa arkana looma sara kaco. Kolley dowladda dhexe way arkaysaa waxa ka jira degaankan iyo dhibta ka jirta, isagoo uu yahay meel dakhliga soo hooya. Dee maxaaba dadkii dakhli laga qaaday, baabuurtii, dirawalkii, ganacsigii dhibaato badan bay ku qabaan jidka. Muddana waa laga hadlayey. Markii la waayey Xamaaliintii iyo dadkii iyo magaalada yar hadda nagu jirta ee dhinaca naga xigta, Toqoshi baa laydhaa, waa meel milixda adduunka ugu wanaagsan laga helo. Halis bayba ku tahayba inay dadka ku jiro iyo degaankuba ay sii jiri doonto. Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga hareer mariyo. Haddii ay marlabaad soo noqoto, waxaa dhici karta in magaalada iyo dadkaasi alert baan gelinay, habeen iyo maalin ba inay soo jeedaan oo iska eegaan. Halis buu u yahay daadadku dad iyo duunyaba. Halkaa ceelal waaweyn oo waxay leeyihiin sida shidaalkaoo kale oo ah oo milixa oo mar kasta dhibaatadu ay ku dhacdo. Cidgan ka diraynaa waa baaq gurmad degdega, wasaaradda gaadiidka, jidadka, howlaha guud, madaxtooyada oo u horreeya Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, wasaaradda maaliyadda laftigeeda oo dakhliga dee baabuurta waaweyn halkaa dambe hadda taagan rafaadkii dhibta ay ku marayeen, ilaa xamaaliintii baa ku qadan markay dhibta ay timaado. Runtii hadalka waa dheereeyey, laakiin muhiimadda iyo ujeeddadeeda iyo gundhiciisa waxa weeyaan halkani gurmad qaran bay u baahan tahay.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.